Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shicibka Soomaaliyeed meel kasta oo dunida joogtaan, xilli kasta ood joogtaan iyo xaalad kasta ood ku jirtaanba, waan idin soo salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa madaxda dowladda qaranka Soomaaliyeed, Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo prime ministerkiisa Master Roble iyo dowladda iyo xukuumadda inta la shaqaysaba waan salaamaya. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynaya oon ku garab taaganahay go'aankii geesinimada lahaa ee ahaa qarannimadu ay sheegaysa macnaheeda qarannimada, go'aankii wax ku oolka ahaa ee taariikhiga ahaa ay qaadatay dowladda Soomaaliyeed ee tiri doorashadii waa la galaya, kadib markii ay ku daashay dad aan qarannimo iyo waxaa u soconoo buuq u socda, ay ku daashay niman aan qaran Soomaaliyeed aan dan ka lahayn oo meelo kale iyaga laga xukumo oo doonaya inay lugahayna jiidaan oo dalkani jiidaan oo waxba inoo soconi waayaan oo xaalkeenu noqdo ila meereyso sidaa noola sidaa ula meereystay. Wax kasta oo la sheego, wax kasta oo go'aan kasta oo lala gaadho, wax shaqaynaya ma jiro, waayo iyagu maaha decision maker. Go'aanka iyagu ma gaadhayaan, go'aanka dad kalea gaadhaya oo dowlado kale ayaa gaadhaya. Markaa dowlad kalena raalli ka noqon mayso horumarka Soomaaliyeed iyo Soomaali hore u socota iyo qaran Soomaaliyeed oo meel istaaga ma rabaan. Marka qolooyinkii lugaha hayay qarankeenna Soomaaliyeed, dowladdeennu dhanna uga dhaqaaqi weyday, mar hadday maanta ka goosteen oo idhaahdeen doorasho waa la qabanaya, aad iyo aad baan idiin salaamaynaa. Waxaad qaadateen decision taariikhi ah. Leadershipkuna wuxuu leeyahay waa decision maker. Qofku hadduu noqdo hogaamiyo waa inuu go'aan adag leeyahay, go'aan qaataa, go'aan qaadashaa laga rabaa. Go'aankii maanta ayaad qaadateen, waana idinku garab taagannahay. Shicibka Soomaaliyeed, inta wadaniinta, inta qarannimadani jecel, inta ciidani jecel iyo inta calankani jecel iyo inta midnimada jecelba, waa idinku garab taagannahay go'aankaad qaadateen. Waxaa kaloo halkani ka hambalyeynaya beesha Hawiye oo warkeedii caddaysay sida dayaxa oo caddaysay oo tidhi dowladdan ayaan taageersannahay, oo shuushkii amba humaaggii ku dhex jiray iska saartay. Waxaa jira dad kula walaalaa, cadow adiga kula walaalaa oo walaalkaaya oo Soomaaliya oo ehelkaagiiya oo reerkiina oo haddana doonayn inaad hore u socoto. Kaa waxaa la yidhaha cadow kula walaala. Markuu kaas ku galana uu dhib badan yahay. Waa cadowka dibaddaa la iska eegaa, laakiin cadow kula walaala oo adiga faamilkaagiiya oo waddankii kula degan oo ciiddii kula joogo, calankiina kula sheeganayo, oo haddana aan doonayn inaad hore u socoto, markay kula kulmaan waa dhibaatada Soomaaliya haysata maanta oo kale. Waayo cadow inala walaala oo inala afa oo inala weliba inaga horeynaya innaga oo le qarannimaan doonaya. Weliba markuu hadlayo loo galiskiis wuxuu leeyahay qarannimaan doonayaa, waddanku hore inuu maru doonayaa, maxay baan doonayaa, been buu akhriyaya. Laakiin dalkan inuu hore u maro iyo inuu hore socod sameeyo midna toona ma rabo. Waana caddaan taas, waa wax cad weeyaan. Marka waa cadow kula walaala. Marka cadowga kula walaalkii waa dhib badan yahay, waayo inuu wax kula doonayaad moodaysa. Waxaa la yidhi baahida baadida nin baa kula dayday daalna kaa badine oo aan doonayn inaad heshaa daayin abidka, dadkuna moodi dul wada dhasho wax u daasoonayn. Waa nin walaal kula oo haddana doonayn inaad hore u socoto. Wax allo wax qancinayaana ma jiro. Waxaa qancinaya qarankan inuuna hore u socon, waxaa qancinaya inayna doorasho dhicin, waxaa qancinaya inaanan hore halkan la joogo hore looga socon ayuunbuu ku qancaya. Wixii loo soo sheegay uunbuu ku qancaya, wax kaloo ku qancayaa ma jiro. Waa saasuu kula wareegaya, doorashaan doonaynaa, maxay baan rabnaa, waana been waxa ay sheegaya. Waxaasoo dhan wax alla wax ka jiraay ma jiro. Marka maadaama maanta aad ogaateen inay waxaanay ahayd ila meereyso amba ay lugaha qaranka jiidayeen oo tidhaahdeen horaa loo soconaya, waanu idinku taageersannahay. Hore waa in loo socdo. Shirkii ka dhacay Garawe ee ahaa 91-kiiba loo noqonaya wuxuu ahaa qarandumis. Waa sheekadii un waxaan haddana mar kale lanoola yimid. Shirkaasi qarandumis buu ahaa. Shir constructive oo wax lagu qabanaya ma ahayn, shir destructive ahaa wax lagu baabiinayo. Wuxuu ahaa shir qarankeena lagaga soo horjeedo, wuxuu ahaa shir qarankeena lagu baabiinayo, wuxuu ahaa shir aan in jiritaanka Soomaaliyeed la diidan yahay. Iyo intaa iftiinkaa yara iminka inoo soo baxday ee Farmaajo uu inoo qabtay dalka, uu dalkii inoo hagaajiyey, uu samcadeennii kor u soo qaaday, uu qarankeenii dhisay.
Oo ciidankeennii dhisay. Intaasaa la diidan yahay. Waxay rabaan in indhaha faraha naga geliyaan. Innagoo soo eegayna inay indhaha faraha naga geliyaan ayay doonayaan oy qarankeenna dumiyaan. Shirkaasina saasuu ahaa. Waxaa loogu tashanayana Soomaali bay ahayd, waxaa loo tashanaya qarankeenna ahayd, wixii loo tashanayana Koonfur bay ahayd weliba, oo in Xamar la isku laayo oo dagaal sokeeye laga rido ayaa loo soo qaatay, contract lagu soo qaatay in Xamar la isku laayo oo Koonfur laga qaxo oo Muqdisho ku noqoto 91-kii, halka magaalooyin kale ay dhisan yihiin, nin walba magaaladiisii dhistay, nin walba dadkiisii ay degan yihiin ee maamul u samaystay. Ayaa waxaa loo la jiidayaa waa Muqdisho inay hore u socoto. Waa iftiinkaa Muqdisho ka baxaya, waa systemkaa Muqdisho ka baxaya, waa qarankeenaa la dhisay, waa ciidamadeennaa dib loo soo hagaajiyay ee la dhisay. Waa niga arkaya qolooyinka mucaaradka isku sheega ama maxay mucaarad baa nahay idhaahdaa, waxay yidhaahdeen ciidamada Soomaaliya yaan la tababarin, ciidamada yaan la noo tababarin, hubna yaan la siin. What does mean that? Maxay tahay? Waddanku hadduuna ciidan lahayn qaran ma noqdo. Dalkeennu inuu qaran noqday diidayaan, inuu qaran noqday diidayaan, inaan meel istaagno diidayaan. Waddanku hadduuna ciidan lahayn qaran ma noqon karo, waa meel cidla. Marka Farmaajo, Ilaahay raalli ha ka aade, radia Allaahu canhu baan leenahay, waraxima Allaahu wejhu. Wax weyn buu na taray, ciidamadii buu noo dhisay. Marka iyaguna waxay dowladaha ka codsadeen in ciidamada aan la qalabayn, inaan ciidana lanoo tababarin. Waana Soomaali dadkaasi ka warrama. Waxaasaa dee lagu haynahay oo na jiidanaya oo dowladdii Soomaaliyeed ka soconi laadahay, qarankii Soomaaliyeed ka socon laaya. Meel kastoo way noo taagan yihiin. Waxay leeyihiin waa Kenya loo jaray xidhiidhka Kenya, annagoona ogeyn baa la jaray, annagoo hurudnaa la jaray leeyihiin. Maxaa Kenya ka galay iyaga? Dowlad baa dalka hogaaminaysa, iyada in looga dambeeyo wey. Marka waa cadow kula walaala. Marka cadowgii maadaama maanta aad gacantii aad ka furateen, ha u joogsanina, ha u joogsanina. Nimankani waa nimanka aad arkaysaan, madaxweynayaashiina soo maray waad arkaysaan. Xal ma ahayne, waxay ahayd xul ma ahayne, xal bay ahaayeen. Ninkii dalkan madaxweyne ka soo noqdo maanta raba inuu burburiyo looga kari laayay. Ninkii dalkan madaxweyne ka soo noqday ayaa laga kari laayay. Markuu Farmaajo wuxuu qabtay oo arkay ayay maroodilaacsan yihiin. Labadiiba waa maroodilaac, meel la qabto maanta ma leh labadii midkoodna. Markay madax meeshan ka noqonayeen waxa u ekaayeen dadkii, maxaa la odhan jiray, dad primitive society ay u ekaayeen. Back to Future filimkii la odhan jiray dadkii ku jiray bay u ekaayeen. Marka consequencega ay keenaysa marka qof aan awooddiisii amba aan karin, waxaan capacitygeeda lahayn markaad u dhiibtaan xukun, waa kaa consequencega imanayo. Halkiibuu fadhiyaya, kama hor dhaqaaqayo. Villa Soomaaliya hor fadhiyaya, halkaabuu fadhiyaya maantoo dhan. Habeenay dhaar way hadlayaan, microphone bay haystaan, way qaylinayaan, way dhaaranayaan, suma wallaahi, suma wallaahi. Waayo, yaa dhibaatada leh? Soomaali baa dhibaatada leh, consequencega Soomaalida leh. Qof aan awood wax u qalmayn kursiga haddaad dhigto, cidi ka fujini mayso. Waa taas dhibaatada arkayso. Kii laba kursi helay, laba cod ka helay baarlamaankii Soomaaliya ayaa iminka la kari laayay, oo habeenaya dhaar soo taagan oo habeenaya dhaar qaylinaya. Madaxweynuu isku haystaa, madaxweynuu isku haystaa. Laba laba cod buu helay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa teniga madhan uu ka qaylo dheer yahay teniga buuxa. Waa tenig madhan weeyaan. Waa sida Faysal Cali Waraabe ku leedhaayo Hargeysa jooga oo 4% 20 sano, 30 sannadood buu 4% daafilaayay. Habeena dhaarna uu hadlaa, dadku caaya. Marka waa adiga arkaya, tanig tanaag madhan weeyaan. Habeenay dharaar way fadhiyaan, laakiin waxaa nasiib wanaaga dowlad baan haysanaa sharaf iyo karaamad fara badan leh oona marna u jawaabayn, aanan dhegaysanayna. Iyaguse waa kuwa habeen dhaar way hadlaya, day and night way hadlayaan. Dalkan inay ku soo noqdaanna way rabaan, laakiin ma leh record ay ku soo noqdaan, ma leh. Xasan Xaabsade, Xasan Sheekh Soomaaliya ninkii la odhanaya madaxweynaha xaabsada, dalkan wax alla waxaad ka tagta ma jirto. Badda unba, cirka unbaad ka tagtay. Badda hortaabaa la iibiyey oo Shariif baa iibiyey, laakiin adigu waad xaabsato, waxba kamaa tag. Shariif baddii Soomaaliyeed buu uhi meel la kuma ogi. Madaxan oo inaga doonaya habeen dhaarna halkan uu soo taagan yahay, wuxuu leeyahay hiblaayo caynkana laga yeero, waxbuu u sheegaya. Yaa ku siiyey adiga mandate-ka ku siiyey? Somaliland buu hadlaa, u dhaha Somaliland waa inuu doortaa madax golaha sare, aqalka sare. War annaga odagan 90 jirka dala daba socotaan, Eed laxashka ku sidaana nala daba ordaysaa, naga reeba. Waayo annaga dad mutacalimiina, dadkii labeentayadii baa joogta Xamar, aqoon-yahankii Somaliland oo dhan ba waqooyiga jooga, reer waqooyiga ah halkaasay joogaan. Iyagaano annaga naga mas-uula. Odayga 90 jirka nala daba ordaysaan joojiya oo naga reeba. Wax alla waxaan weydiinaynaa ma jirte. Marka waxaan ciddan ad u hadlaysaanna garan mayno, cid idin wakiilata cidi garan mayso. Warqadaad qoranaysaan, xafiisyaad furateen, madaxweynihii hore, madaxweynihii hore. Wax dunidan yidhaa buug kitaab kasta waan ka egno, waan weyne. Wax madaxweynihii hore ku dagaalgalaya amba ku dagaalamaya warqada ugu qorayo, dunidii iyo warqadaha u qorayseen baa nala yaabtay oo Soomaalidu ma sidana? Devaluation baad nagu samayseen, meelka dhac baad nagu samayseen, karaamadaraad nagu samayseen. Wixii aad samayni jirteen baad weliba qarankii Soomaaliyeed la daba socotaan ood leedahay madaxweynihii hore, maxaygii hore. Maxaa laydinku dooranaya? Waad ogtihiin haddii doorasha timaadana cidba idin dooranaya. Ridheg la jaban inaan laydin weydiinayn, ridheg jaban laydinma weydiinayo. Cid wax idin weydiinaysaa ma jirto, waad ogtihiin. That's why baad u samaynaysaan buuqan iyo disturbanceka faraha badan leh iyo qayladan joogtada eedaan habeenkii seexanayn, eed maalin oo dhan socotaan, eed halkan joogtaan, mediaha soo hor fadhidaan, mediahaad soo hor fadhidaan habeen dharaar. Mar lacag baad soo dhiibanaysaan oo kani yare buuranee ka yimiday Jubbaland baad usoo dhiibaysaan oo qaybi lacag, makarafoonuu qaybinaya, dadku suuquu socdaa, qaar buu rasaas soo dhiibaya, xabadaa la soo qaadanaya, waa dadka la kicinaya, waa buuq. Iminkana waxa la sameeyey ciidamaaba la sameeyeyba, dibadda intaa la tegay baa ciidan lasoo horkacaya, ciidamaa lasoo horkacaya oo ninkii ku jira, ninkii buurnaabaa ku jira, qoryay soo qaadanayaan. Wax bootada inta buuqa inta leegi muxuu yahay? Waayo ciidan loo hanjabayo? Waayo ciidan loo hanjabayo? Qarankan ciidan buu leeyahay, qarankan Harimacad baa jooga, qarankani Gorgor baa jooga, qarankani ciidan baa jooga, qarankani dowlad buu leeyahay. Wax 20 ninoo macawsustaaridi karaan maaha, amba ay u buuqi karaan, amba dabadda intay soo joogsadaan ay usoo hanjabi karaan maaha. Maaha waxaan sidaan moodaysaan maaha. Nimankan musharaxiinta un waxaan waxba ku heli maysaan. Kolaad siidhi soo qaadataan iyo kuwaa $6 qaybisaan iyo kolaad ciidama soo kicisaan oo tidhahdaa waana kane halana arko. Idinkoo joogana waa laydin arkayaa, idinkoo ciidan watana waa idin arkaynaa, idinkoo baalkiisitana waa idin arkaynaa, makarafoonno oo qaylinaya oo markaan odhanaya dad baa la laayey, dad shicibaa la laayey, ood been u sheegaysaan shicibka Soomaaliyeed baad been u sheegaysaan. War waxaanay caqligal maha. Isla xishooda, qaranka Soomaaliyeed ka xishooda oo ummadda Soomaaliyeed ka xishooda. Sidee baad u dhici kartaan? Calculation haddaan samayno amba balance xisaabta la idhaa aynu samayno, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo aad u dhigataan? Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo wadani, tuug ma aha, eex lagu sheegi maayo, khaayin ma aha, musuq maasuq ma aha, waxqabad weey. Waa nin hami leh, waa nin karaamad leh, waa nin sharaf leh, waa nin isla weynin leh, proud inuu Soomaali yahay oo han weyn. Miyaad u dhigantaan? Uma dhigantaan, midkiina uma dhigmo. Nin ag dhigmi kara oo sifihiisa ley ma jiro. Waxqabadkiisii baa muuqda. Taallooyinkii aad jajabsateen buu soo iibiyey, uu dib u xidhay, waddooyinkiibuu sameeyey, caafimaadkiibuu sameeyey, iskuulladiibuu dib u dhisay, iskuulladiibuu lacag la'aan geeyey. Lacag kama qaato dalka, mishaar kama qaato. Idinkuna waad xadaysaan. Marka miyaad u dhigmi kartaan Farmaajo? Uma dhigmi karaysaan Farmaajo. Meella lama joogsan karaysaan. Waa meel aad la joogsan kartaan Farmaajo ma jirto. Marka waad daalaysaan mar haddaydan awoodayn oodan lahayn capacity amba aqoon amba cilmi amba garaad amba garasho amba dadnimo amba damiir amba Soomaalinimo ayna idinku jirin. Maxaad kula dhigmaysaa? Intaasoo dhan baa ku jirta isaga. Waxay odhanayaan Gedo, ciidanka Gedaha laga soo saaro. Geda waa Soomaaliya. Haddaad madaxweyne noqoto, ciidanka ma Gedaa laga soo saaraya? Geda ma Kenyaad ku wareejinaysa? Maxamed Madoobaad u dhiibaysaa? House nigger weeye Axmed Madoobe. House niggerka waxaa la idhahdaa dadkii addoonta ahaa, ninka usha la dhici jiray ee beeraha ku fali jiray ee labada jeedal sita, midna isagaa lala dhacaa, midna kuwaasuu la dhacaa, ee ninka jeefka u ah Ama masterka waa buu la shaqeeyaa oo aqalkuu dhex fadhiyi jiray, aqalkiisuu la degan yahay, cuntada wuxuu reebuu cunaa, dharkiisuu xidhaa. Waxaa la yidhaha house nigger. Axmed Madoobe waa house nigger. Markii dadka madow la xoreeyey, house niggerka waa la gubay. Lama xoreyn isaga, waa la gubay. Kuwii baxsadana kaniisadahay galeen ee madowga ahaa, waa kuwa ilaama kaniisadaha ka hees. Xataa haada yowm haddii la yidhaahdo house nigger baa tahay, waa la dilaya qofkii lagu maqlo house nigger. Addoonka ugu xun buu ahaa ee dadkiisa loo isticmaalo ee dadkiisa laaya, sida Axmed Madoobe oo kale ayuu ahaa house niggerku, kaasuu ahaa. Marka ma house nigger baad geynaysaan? Ma ayaa la hoos geynaya markaa Gedo? Ma Axmed Madoobe baa la hoos geynaya dabadhilif oo iska cadaystay laa qubaar calayha, wax saa inaga saaran ma jiro inuu yahay dabadhilif. Waxa qarankeena dabada lugaha jiidayna waa isaga. Doorashaan rabnaa, ma rabno, waan rabnaa, ma rabno, waan rabnaa, waxaasay ku sheekaynaya. Waa ridiculous. Waxaas wax la dhegaysan kara maaha. Wakti badan baa lagu lumiyey, wakti badanna waa la siiyey. Waxaa jiraya oday lacag leh oo taaj lacag fare, xoolo badan leh, dhulkii baadiyaha nin xoolo badan labuu ahaa. Marka uu xanuunsaday, luguhuna wax ka noqday. Waxaa dhacday marka in awr lagu qaaday noqotay. Shan wiilla u lahaa. Laba wiil waxay rabaan inay xoolahani kala qaybsadaan, ay boobaan, sida kuwan imika Xamar joogo oo kale. Saddexna inuu aabbahood soo sii noolaaday rabeen. Markay qaadayaan, laba hoos bay u xiniyahay jiidaan, saddexna kor bay u qaadaan. Marka odaygu wuxuu diidaya namadiisu inay ogaadaan. Wuxuu odhan jiray, "Aabbo liibaana walle ninba sameelay qabay." Ninkas ninba meelshuu qabtay Soomaaliya waa la ogyahay maanta. Nin walba halkuu qabtay taariikhda ayaa qoraysa. Raggan dagaalka iyo waxbaan dilaynaa iyo waxbaan buuqaynaa lahow, nin walba inta nabaddu jirto ayuu laba nin yahay. Xabade hadday dhacdo, laba nin noqon mayso. Kaa xoogga weyn lee kolba qoriga la soo ordayo, kolla mudaaharaadka horkacayay Jubbaland ka yimid, hadday xabaday dhacdo, joogi maayo, la arki maayo. Nin walba wuxuu nin yahay markuu laba nin weeyaan markay nabadi taallo ee uu hanjabayo. Laakiin xabade hadday dhacdo, ninna laba nin noqon maayo. Ka ugu liita ee gidaarka jiifa iyo kaa Xasan Sheekhe la kari laayahay xaabsaday iyo Shariifka, raggaa la kari laayahay ee Soomaaliyaan mas-uul ka nahay leh, in iyagu xataa mas-uul iska ahayn, standardkooda markaad eegto waxba uma qalmaan absolutely. Marka dagaal dadkan ha ugu baaqina. Dadkan Xamar dagaal way soo arkeen. Carabtu waxay tidhaahdaa, "Laa tas'al dabiib asal mugarab." Waxay tidhaha Carabtu, dhakhtarka waxba ha weydiina, ninka xanuunka soo maraa la weydiiyaa. Reer Xamar, dadka Muqdisho jooga iyagaa garanaya, iyagaa qaxay, iyagaa dhibta garanaya, iyagaa silica garanaya, iyagaa isbaaradii garanaya, iyagaa garanaya wixii meesha ka dhacay, sidii la isku dilaayay, sidii la isku baadhanayay, sidii la isku boobayay, iyagaa garanaya. Markaa dadkaa ula iman maysaan iyagoo maanta iftiin u soo baxay oo nuur u soo baxay oo madaxweyne daacad u yimiday oo dowlad fiican u timiday oo waxqabad leh. Waa dowlad waxqabad oo waxay qabato accountability iyo transparency ba la arkayo, lalana xisaabtami karayo, lana arki karayo waxay qabatay, lalana xisaabtami karayo. Accountability iyo transparency labadaba leh ayaa timid. Marka qarankan Soomaaliyeed cid madaxweyne soo Farmaajo uga fiican inayna jirin cid walba way ogtay, qof walba wuu ogyahay. Laakiin munaafiqu dee ma oga. Barigii asaxaabtii munaafiqu wuu jiri jiray, salaada subaxuu tegi jiray, dadka isagaa uga horreyn jiray, salaatuleelkuu tukan jiray. Haddana munaafiqu waa munaafiqun, dhiiggiisanay ku jirtaa munaafiqnimadu. Rufyaan soo lama odhan, rufyaanku waa rufyaan. Xaawataako wixii dilay munaafiq Soomaaliyeed buu ahaa. Xaawataako ninkii dilay, raggii dilay munaafiqiin Soomaaliyeed bay ahayd. Marka waktigiinni u dhammaaday, waktigii munaafiqu u dhammaaday. Rag aan cidba magacaabin oo waxba aan haysan, mandate ka haysan shicibkii Soomaaliyeed baa dhibay. Habeen dhaar microphone haysta. War yaa ku dhib? Yaa adiga ku magacaabay? Yaa ku siiyey inaad awooddan? Yaa ku siiyey aad leedahay Soomaali baan u hadlaya? Awooddan aad leedahay waxaan u hadlayaa Gedo, awooddan aad leedahay Somaliland baan, yaa ku siiyey adiga? Yaa ku siiyey awooddan adiga? Yaa mandate-ka ku siiyey? Qarankan Soomaaliyeed wuu soconayaa. Madaxweyne Farmaajana madaxweyne waanaya, cid walbana way arkaysaa, ilmaha yar iyo ka ugu weyn iyo ka ugu yar inta way arkaysaa.
Farmaajo weeyaan madaxweynaha mustaqbalku, isaga ayaa madaxweyne noo noqonaya. Weliba haddii aan awoodno, waxaan dooranaynaa Farmaajo madaxweyne madal xaya, ra'iis madal xaya, intuu nool yahayba ayaan dooranayna, waayo wanaaggiisaan arkayna, wanaaggaan ku dooranayna. Anaga Farmaajo la qabiil ma nihin, la qolana ma nihin, qolana kuma dooranayno. Bini aadamku standardka markuu wax barto way dhaafaan qabyaaladda. Waxaad arkaysaa professor xaal walaaqanayo oo qabyaalad ka sheekeynayo, professor Soomaaliya oo qabyaalad ka sheekeynayo, ku Soomaaliya wax soo barto halkan qabyaalad ka sheekeynaya arkaysaa, halkuu dunida ugu shaqo tagi lahaa sida Ilhaan Cumar oo kale ee aqalka cad joogta uu shaqo tagi lahaa, ayuu halkan kula soo noqonaya Xamar uu qabyaalad ka sheekeynaya. Kursi buu ku doonaya. Reer hebel haddaan nahay waa inaan dagaalanaa, reer hebel haddaan nahay kursiga waa inaan helnaa, reer hebel haddaan nahay. Dad bay iyagaa kursiga doonaya markay reer hebel sheegayaan. Waktigii reer hebel uu dhammaaday. Dad dhalinyaro ah waddankii timiday, dhalinyarada waktigeedii weeyaan. Aqoon-yahankiibaa jooga, dhalinyarada jaamacadaha ka soo baxdaa jooga, waktigoodii weeyaan. Dalkana iyagaa iskale. Kuwan ciidamaduna waa dhalinyaro. Dad been loo sheegi kara maaha, dad qabyaalad lagu hogaamin kara maaha, dad qabyaalad lagu dagaalgelin kara maaha. Waa dad aqoon leh, dad aqoon leh weeyaan askarta Soomaaliya maanta. Qabyaalad ma sheegi kartaana, halkaa madaxay kaa tooganaya. Qaranka Soomaaliyeed hadhagu waxaan qaranka Soomaaliyeed uu soconaya. Waxaan aad iyo aad mar kale hambalyeynayaa beesha Hawiye ee Muqdisho degan ee ka hadlaysay ee dowladda taageertay, dowladdeenna Soomaaliyeed, madaxweynaheenna, shicibka inta wadaniinta Soomaaliyeed meel kastoo dunida joogtaanba wanaag baan idiin rajeynaya. Qarankeenna Soomaaliyeed ha noolaado, calankeennu ha noolaado, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ha noolaado, idinkuna noolaado.